Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo 2 maalin ka badan socdo. Dowladda Eritrea oo durba adkaatay, guulo waaweyn ka sheegatay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey hay-adaha amniga dalka Etoobiya shirka ay yeesheen, maxaa kasoo baxay, in cabsi nooce ay dowladda Etoobiya dareemaysa, waa soo qaadan doonaa, iyo maraakiibta xeebaha ee markaasi soo gaartay dhanka iyo Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo shirkii ugu cuslaa weli oo ka socdo iyo ajendayaasha la filaya saacadaha soo socda in lasoo saaro. Saciid Cabdullaahi Deni oo soo weeraray gobolka Sanaag, qorshaha u degsan Siciid Deni ayadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo iyadana shirar muhiima ka yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiradeeda, waxay ku dhawaaqeen in Awdal State maamul loo dhiso, islamarkaana la caawiyo dadka Awdal State abaartu ay hayso, arrintaasoo jahwareer ku keenayso ninka lagu magac Cabdiraxmaan Ciro. Ciro naftikiisa oo laga wacay magaalada Addis Ababa, qorshuhu muxuu yahay, sababta lagu yaraa, iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo dhaaqyada ciidan oo aadka u tirada badan oo ka jiro dhanka iyo gobolka Hiiraan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod oo rabay arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo Fargod. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaa dhinaca iyo dalka iyo Eritrea iyo Ethiopia, xaggee xaaladoodu maraysaa, yaase markaasi awood leh? Dowladda Eritrea durba waxay sheegatay guul taariikhi ah inaan lagu soo degdegi karin dhulkeedana way tustay dowladda markaasi Ethiopia.
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta inaysan dhacdadii ka dhacday shalay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, xadka labada dal u dhexeeya meel aan sidaa uga fogeyn oo ay Eritreyaanku duqeymo xoogan ay ka geysteen, saldhigyo ilaa saddexana ay ku burburiyeen. Ayay sheegeen Eritreyaanku inay gebi ahaanba saldhigyada ay burburiyeen laga soo abaabulayay falal liddi ku ah gebi ahaanba dalka Eritrea. Falalkaasi liddigu ku ah dalka Eritrea waxay ku sheegeen in ay qorsheynayeen 3 beri gudahood, within 3 days baa layidhi, inay dagaal ku soo qaadaan dalka Eritrea. Xogtaasi heshay horta Eritrea. Eritrea waxay heshay xog ah in ciidanka meeshaa degan ee makalakayaaga iyo jabhadda Badda Cas iyo dadkan meesha lagu abaabulay ee jabhadahan iyo ciidamadan iswato isku qofulan huwanta ah in 3 bari gudahood ay doonayaan in weerar lagu qaado dalka Eritrea. Marka sidaa daraaddeed ayay Eritrea waxay samaysay in goobtii ay ku sugnaayeen saddexdii saldhigba ciidanka ay ku sugnaayeen xilli maqribnimadii ah inay gebi ahaanba ay burburiyeen. Gantaaladana meel fog baa looga soo tuurahayay oo ka durugsan meesha ciidamadu isku hor fadhiyaan. Etoobiya way ka arrinsanaysaa, afkayna qayla shubatay. Waxay leedahay way u aragtaa in xaaladdu ay ku xaysan tahay. Xaaladahan way dhiiran yihiin Tigreega iyo Eritreyaanku. Hadda waxaa hadlay ninkii ahaa madaxweynaha Tigreega ayaa ka hadlay, ninkii berigi dhowta generaalka la magacaabayay ayaa ka hadlay. Wuxuu yiri Abiye dadka ku hareereysan waa dad doonaya buuri ama ka beec mushtara dhiigga, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo deganaan la-aanta gebi ahaanba dalka Etoobiya. Arrintaasan arrinaan u dulqaadan kara ma ah. Marka waxaa laga dhadhansanayaaba laleeyahay hadalka, maxaan ku dhahay, generaalkan uu ka hadlayo, madaxweynaha Tigreega uu sheegayo, iyo barnaamijka, maxaan ku dhahay, weerarka ah waxaa isku soo aadiyey baa laleeyahay in ay labadooduba ay xulufo yihiin oo ay ka go-an tahay xilli roobaadkiibaa bilowdae sidii Addis Ababa lagu gaari lahaa. Taasay qorsheynayaan, waana midda keenaysa Etoobiya inay weli ay ka arrinsanayso tallaabaqaad ay ku qaado ama ay ka qaado gebi ahaanba dalka Eritrea. Waayo hadda ka hor Eritrea waxay tidhi Etoobiya waxay ku ciyaaraysaa dhimbilo dab ah, meesha dekeda Casab baanu soo gaadhaynaa oo kanaanu soo gaadhaynaana. Waxa weeye waxay u aragtaa barnaamijka haddiiba Casab lasoo hadal qaado, waxay u aragtaa barnaamij gurmago-ana sidii Etoobiya loo kala diri lahaa. Marka xaaladda Etoobiya waa ay qasan tahay, waddan degan ma aha, waa waddan, maxaan ku dhahay, jabhado fara badan ay ku kacsan yihiin. Waqooyigoo idil Etoobiya shuqul kuma laha. Maxaan ku dhahay, Abasiniyiintu way isgarabsadeen. Eritrea, maxaan ku dhahay, gadaal bay ka taagan tahay dagaalkan. Burburintanna waxaa weeye lagu burburiyey saldhigyada lagu burburiyey. Yacni bal wuxuun sameeya wey, hadda waxba ma samayn karaan, waxba ma samayn karaan. Hadda Faransiiska wuxuu ku ballan qaaday inuu dhanka cirka uu ka caawinayo, diyaaradaha dagaalka uu ka caawinayo, laakiin waxa weeyaan
Ayagana dowladda caawi Ruushka jooga caawina ayagana.
Ayagana Ruushka caawinaya, laakiin ayaga laftigooda waa dowlado fara badan baa caawinaya. Laakiin arrinta taala waxay tahay, Abiye wuxuu walaac ka qabaa oo qoladan amniga golaha uu sheegaya, haddii tallaabo la qaado maxaa Eritrea aan kula dagaalana? 800,000 oo ciidan ay haystaan nimanka lagu magacaabo Maya.
TPLF.
TPLF. Kuwana 500,000 bay haystaan Faanada. Marka wuxuu isu qaya inu soo gelin, ma Eritrea iska celinaa mise kuwana iska celinaa?
Dhowr milyan oo ciidan aa soo gelaysa.
Dhowr milyan ciidana oo lug ahaa soo gelaysa. Yaa lala dagaalamaa marka? Ma Eritrea lala dagaalamaa? Ma waxaa lala dagaalamaa TPLF baa lala dagaalamaa? Ma Faana?
Suuq bini aadan ma dhacay.
Ma Faana lala dagaalamaa? Yacni Etoobiya wadnahay farta ku haysaa. Tallaabada ay qaadi doontana waa yacni generaal ninkii lagu magacaabi jiray Birhanu Jula in badan bu wuxuu yiri Nokia ayay haysataa buu yiri Eritrea, annaguna mobilada smartphone ayaan haysanaa. Say u kala duwan yihiin buu ka hadlaya, yacni teknolojiyadda aanu ku dagaalamayno. Laakiin arrinta meesha taalla waxaa weeye
Nokia waa original la telefon original waa ma in ogaada.
Maya, waa niclihii buu ka hadlayaa. Niclihii buu ka hadlayaa. Si doontaba ha noqotee, arrinta marka meesha taalla waxaa weeye Etoobiya khubaradeedu way og yihiin oo waa la daraaseeyey. Etoobiya hadday Eritrea hadda saddexdaas saldhig soo lagama burburin, hadday ka jawaabto ay qash xabad ka siiso, Addis Ababa lasku wareysan. Hadda waa xabad keliya haddii ku rido dalka Eritrea, Waa lagu kala bixi meesha.
waa lagu kala baxa. TPLF aa meesha la wareegeysaba.
TPLF baa la wareegeyso. Oromada waxaa weeye gaarkooda loo goyn, Abiye ama ka cariya ama jabhadeeya. Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu waxaysan tahay, Etoobiya waxay ururinaysaa oo deegaanada ka ururinaysaa ciidamo 20,000 gaariyay ka ururinaysaa deegaan walba. Ciidamadaasuna ma dagaalamayaan. Weliba hadda maxay rabaan? Qorshaha ay dejiyeen qoladan TPLF waxa weeyaan waa makarafoona waaweyn oo baabuur lagu xiday, oy rabaan ciidamada inay kula hadlaan, oy dhahaan cid idin dilaysa ma jiro, isa soo dhiiba, nidaamkaan anigu burburinaynaaye, ciidanu laydinma dilaya, laakiin idinku isa soo dhiiba. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay dagaalkii hore kana wuu ka bedelaan doonaa midkan hadda la wado, wuu ka bedelaan doonaa. Hadduu ka bedelaadana wuu ka khasaara badnaan doonaa, wuuna ka degdeg badnaan doonaa xagga guusha.
Furkadu waa mahadsan tahay. Awdal State haddaan aadno, Awdal State waxaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direysaa, maxaa la yidhaha, gargaar bini aadamnimo deg deg ah. Maxay kula tahay Awdal State in la gooyaa la rabaa, maadaama Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa lagu yeeray, in arrintaa laga hoos bixiyaa la rabaa oo mar kale Awdal State maamul laga dhigo? SSC iyo Maqarna waa ogeed maamul la isku daray, dee Somaliland wixii la dhihi jirayna halkaas ku dhamaanaysaa. See kula tahay adiga?
Wallahi horta waxa weeye waa run, gargaar bini aadamnima la gaarsiinayaa baa layidhi Awdal. Dadka halkaa ku noola waxa weeyaan gargaar ba hadda kama helaan qoladan maamulka Somaliland. Waa dad waxa weeye madaxa looga fadhiyo, qolada maamulka Somaliland baa madaxa kaga fadhiya, madaxana kor uma qaadi karaan. Dhankaashana waxaa ka ah dowladda Jabuuti oo aan ayadoo canceeno fiican aan u gelaynin oo tol fiican aan ahayn. Dhankan haddii Etoobiya xukunto, dowlad deegaanka Etoobiya xukuntaba. Marka waxa weeyaan sidan, maxaan ku dhaha, reer Khaatumo niman barbar u banaan tahay ma aha. Marka dowladdu qaabka ay gargaarkan bini aadamna ku gaarsiin doonto, ma lacagay ku gaarsiin doontaa, ma si kale ku gaarsiin doontaa, lama garanayo. Laakiin dowladdu waxay leedahay gargaar bini aadamnimo oo deg dega ayaanu gaarsiinaynaa gebi ahaanba, aan idhaahde, deegaanadaas. Marka waxaad moodaa in waxii la odhan jiray maamulka Somaliland baalaha in la doonayo in laga rifo oo Awdal Statena ay laftigoodu ay Ay maamul noqdaan.
maamul noqdaan.
Qoladan kale, maxaan ku dhahay, SSC na de maakhirana waa maamul bay noqdeen, dadka hadda waa la aqoonsado, lacagahoodii iyo tababarkoodii iyo wixeedii baa u socotaba.
SSC iyo
Marka waxaad moodaa in laga shaqaystay maamulka Somaliland. In badanna xaqiiqatan way u ordayeen in la aqoonsado, wax badan bay meelo albaabo badan gargaraaceen, laakiin dee Ilaahay markuu furoon bay furmi. Waxayna u egtaa ummadda Soomaaliyeed midaan kala go-aynin, oo ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo dhiig iyo dadba way wadaagaan. Marka aniga waxaan leeyahay dee hadduu barnaamijkaas shaqayn waaye, dhanka kale inuu shaqeeyo oo ah in dowladnimada dalka Soomaaliya idinkoo madax ka ah aada wax ka dhistaan, ummadda Soomaaliyeed ay midowdo ayaa ka haboon in, ma garanaysaa, idinka keliya aada qoobad ku xidhnaataan. Dagaalkii 30 sano ka hor idinkuna iyaguna waxbay dileen, ayagana waa la dilay. Marka inay barnaamijka intay ku dheganaadaan Etoobiya oo, ma garanaysa, awal hore dal haysatay inay dal kale ugu daraan, waa waxa weeya ummadda Soomaaliyeed dhul ka haysatay inay dhul kale ugu daraan waa damir xumo wey. Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiya iyadaaba hadda xaaladeedu xun tahay oo laga yaabo inay burburto. Awdal iyo qoladan hays adkeeyeen. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, Khaatuman haddii maamul bay noqoto hays adkayso. Saciid Cabdullaahi Degnan hadda ordahaya wax macana uu keenhayaa ma jirto. Anigu marka waxaan u arkaa Awdal State iyo guud ahaanba dadka deegaanada ku nool inay dowladnimada la gaadhsiiyo oo gargaar bini aadam lama tuso oo loo dhimriyo oo loo jalciyo oo, ma garanaysaa, dowladnimada waxay tahay la baro jiilkan yar ee 30 jirka ah ee ugu dambeeyay dowlad la-aanta ku koray, in dadkaasi dowladnimada la dhadhansiiyo oo ay naxariis dareemaan ayaa laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka qorshahaasi kolley dowladdu hadda way wadaa oo dadaal dheer bay ku jirtaa, waana ogaan doonaa meesha uu ku dambeeyo ninka lagu magacaabo Goniyo.
Furgud, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.